الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiga Usayd ibn Xudayr radi allahu tacaala canh. Qaybtii hore iyo sababta kusoo islaamay iyo mas-uuliyaddiisii iyo nin madaxa oo nabadoonnada ka mida inuu ahaa iyo ummad badan inay sabab u noqotay islaamnimadiisii iyo raggii kusoo islaamay gacantiisa oo sababta u ahaa uu ka mid ahaa nabadoonkii Sacd ibn Mucaad ayay qisadii qaybta hore ahayd wey. Qaybta dambe marka uulica Usayd ibn Xudayr bilqur'aani. Uulica waxaa la yidhaahdaa yacni shayga hubbigiisa ah oo uu jecel yahay oo uu akhriyo oo in badan dadku ay ka qaadan jireen oo uu ku soo caanbaxay qur-aanka akhriskiisii ahayd. Qur-aanka akhriskiisa dadku ma wada yaqaan, dad kooban ayaa qur-aanka siduu ahaa u akhriyi kara. Innaga mujtamaceena Soomaaliyeed dad badan oo quraa fara badan waa ku jiraan, laakiin dad hadda dadka soo jiita oo aynu aada u naqaan ina kuma badna, waasina ku jiraan. Marka ninkaanu saasuu ku caanbaxay mundu samicahu min Muscab ibni Cumayr. Ninkaasaana macallin u ahaa, nin waliba macallin buu leeyahay iyo meeluu wax ka qaatay wey. Walaca almuxibu bixabiibihi, wulica ama walaca alxabiibu, walaca almuxibu, muxib midka la jecel yahay, midka wax jeceli wuu jeclaaday. Muxib bixabiibihi, bixabiibihi oo yaa isjeclaaday? Usayd ibnu Xudayr iyo Muscab ibnu Cumayr waxay isu yihiin waa macallim iyo ardaygiisii wey. Marka si gaaray isu jeclaadeen, waana taariikh cajiiba wey. Wa aqbala calayhi iqbaala adaami, wa aqbala calayhi wuu soo qaabilay, amase waa qur-aankii laftiisii ka dhigoo. Qur-aanku hadduu qofku jeclaado qur-aanka, qur-aankuna qofka waa jeclaada, Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisuu geliyaayo, saasaynu ka dhigayna. Maxaa yeelay isagaa dambeeyey oo qur-aanka un baa laga hadlaayey. Marka Muscab ibn Cumayrna laftiisu waa ka dambeeyey. Marka haddii Muscab uu jeclaadana hadda qur-aanku ku jeclaaday, hadduu qur-aanka jeclaadana qur-aanka hubigiisu ahaa, labadaba waa sax. Wa aqbala calayhi waa qaabilay iqbaala adaami cala almawridi cadbi fi lyowmi alqaa'id. Wa aqbala waa qaabilay calayhi qur-aanka akhrintiisii iqbaal adaami, qofka haraadan isagoo u qaabilo, cala almawridi meesha biyuhu yaalliin, alcadbi macaan, fi lyowmi alqaa'idi maalinta kulul, maalinta kulul haraad badana ku hayo, biyo macaana halkaan yihiin, soo qaabilaysaa si badan soo maaha. Wajacalahu shuqlahu ashaaqil, isla markaa wuxuu ka dhigay shuqulkiisa shaaqilka, isaga iyo qur-aankii baa laga hadlaya. Qur-aankii marka sidaa ayay isu qaabileen wey. Fa kaana wuxuu ahaa laa yura kii aan la arag ilaa mujaahidan, isagoo jihaadaya waa la arkaa, qaasiyan fii sabiili illaahi, oo hilinkaa Ilaahay iyo fii sabiilillaahi u dhimanayo oo u jihaatamaya waa la arkay. Ow caakifan, isagoo fadhiyana waa la arkayoo yatluu wuxuu akhriyaya kitaab allaahi. Wa kaana wuxuu ahaa raqiima sawti, in sawtkiisu aad u macaan yahay. Waa sifa yaable weeye, sawtku hadduu macaan yahay adigaa meesha sayidka ah oo maaragtay cajiibka ah. Wuxuu ahaa mubiina nudqi, waa laba sifo mare, sawtku inuu qurux badan yahay iyo nudqiga iyo tajwiidku inuu qofka u saxan yahay oo xarafku uu booskiisii ka soo baxayo, ilaa mandiqada tan afka iyo carabkaba iyo baa waxa ka soo baxa qur-aanka, mid weliba fadhi gaara iyo meel gaara iyo boos gaaru ka soo baxa halkaa wey. Marka saasna iyadana dheeraad buu la ahaa wey. Mushriqa aladaa'i, gudbintiisa uu gudbinayo qur-aankana shay mushriq ah oo bannaanka yaaloo soo baxayo ifayay ahayd wey. Tadiibu lahu qiraa'atu lqur'aani, tadiibu lahu waxay u diibayn jirtay, ama tadiibu lahu waxaa u diiboobi jiray, u udgi jiray qiraa'atu lqur'aani akthara maa tadiibu idaa kaana sakana alleylu, habeenku markuu dego oo jabaqda iyo marwaxadaha iyo buuqa iyo waxaasoo hadda dhammaadaan oo habbi aad tahay, hadda waxaan ina ku buuqayo qayladan oo kaleeto, habeenku markuu dego oo jabaqdu degto oo hawshu sakanto oo xasisho ayuu iyadana aada sawdkiisu u soo bixi jiray wey. Wanaamat alcuyuunu wasafat innufuusu, naftuna ay degto, indhuhuna ay seexdaan, dhulka inuu habbi noqdo, xilligaasu qur-aanka sawdkiisu soo bixi jiray wey. Wa kaana saxaabatu lkiraam, saxaabaduna ay ahaadaan waxay ahaadeen wa kaana waxay ahaayeen saxaabatu lkiraam yataxayanuuna kuwii miilaysta owqaata qiraa'atihi, waqtiyada qiradiisa kuwii miilaystay ahaayeen. Maanta anaa la fadhiisanayo, xagga iiga durug, maanta aniga iidda, adigu shalaa la fadhiday. Wayatasaabaquuna ilaa samaaci tilaawatihi, waxay u soo kala degdegi jireen qiraa'adiisa in ay dhegaystaan iyo tilaawadiisa wey. Fayaa Sacd.
Fayaa sacda man, waxaa guuli u sugnaatay, yutaaxu lahu, ee fursad loo siiyey, an yasmaca alqur'aana, qur-aanka inuu ka dhegaysto, minha. Marka waxaa guul yeeshay qofkii u soo dheereeya oo qur-aanka ka dhegaysta, radban dariyan kamaa unzila calaa Muxammadin. Ama waxaad tidhaahdaa sacaado iyo guuli waxay u sugnaatay man yutaaxu lahu, qofkii loo siiyey ee fursad, an yasmaca alqur'aana, inuu qur-aanka ka dhegaysto, minhu laftiisa Usayd ibnu Xudayr, radban daryan, isagoo ah qur-aankii, kamaa unzila, sidii loogu soo dejiyey, calaa Muxamadin. Waqad istacdaba, waxaa macaansaday oo ku raaxaystay ahlu samaa, ahlu samaha, malaa'igta, tilaawatahu, akhriskiisa wey, kamaa istacdabaha ahlulardi, arlada dadka jooga say u macaansadeen si la mida ayay kuwa cirka jooga iyo malaa'igtuna u macaansadeen. Malaa'igtu qofku markuu qaari yahay intay u timaado bay hareeraha ka gashaa oo la fadhiisataa oo qur-aan ka dhegaysataa wey. Waa kana. Fa fii jawfi leylatin min allayaali, habeen habeenada ka mida bartamihiisa iyo calooshiisa marka la joogay, kaana Usayd ibn Xudayr wuxuu ahaa jaalisan fii mirbadihi, mirbadkiisa ayuu fadhiyey. Mirbadka waxaa la yidhaahdaa guriga dayrkiisa, waa fadaa waraa'a albeyt, guriga gadaalkiisa oo kaleeto, halkaa inta laga baxo bannaankaa la fadhiisto wey, ama dayrka oo kale ama bannaankaa ka sheeyo weeye. Wa ibnuhu Yaxya, wiilkiisa Yaxyaana wuu la joogay, naa'iman wuu hurdayda, ilaa jaanibihi, dhinaciisuu hurdayo, isagu waa iska hurday. Wa farasuhu, faraskiisuna, alatii acaddahaa, faraskaasoo u diyaariyey, liljihaadi, jihaadka u diyaarsaday, fii sabiili illaahi, murtabidatun kayra baciidin canhum, isaguna wuxuu ahaa mid u diyaarsanoo halakan ugu xiran meel ku dhow wey. Wa kaana leylu waadican saajiyan, wa kaana wuxuu ahaa alleylu habeenkuna waadican kii wadeeca dhigayahoo sii socdahoo saajiyan. Saaji wuxuu u jeedaa yani saakinan, mid aad iyo aad u xasiloon ayuu habeenkuna ahaa weye. Habeen degan buu ahaa, habeen buuq iyo qaylo iyo wax jiraan, darbado iyo dabaylo iyo baa jira, kanu ma ahayn. Wa adiimu samaa'i, samada adiimkeeduna waa samada haraggeeda ama muuqaalkeeduna, raa'iqan saafiyan, isaguna si toosa. Habeen waxaa jira ayn xidiguhu kuu muuqan karin ama xidig xidig dhiba marka laga reebo. Maxay tahay cilladu? Jawigaa waa qubaar ku jira, qubaar ma lahayn wey. Wa cuyuunu nujuumi, xidigaha indhahooduna, tarmuqu larda alhaajica bixanaanin wa cadfin, xidiguhuna samaday ka soo jeedeenoo xidiguhuna waa wada muuqanaya wey. Xidig waliba waa muuqanaysa, hal xidigoo qarsoon ma leh. Iyaguna samadays dhulkaysaa u soo eegaya. Wa cuyuunu nujuumi, indhaha waxaa la yidhaahdo xidigaha indhahooduna, tarmuqu larda, waxay soo eegaysay dhulka, alhaaja, dhulkaasoo degan oo seexday, bixanaanin wa cadfin, waxay ku soo eegaysaa xanaan iyo cadfi. Xanaan iyo cadfi maxaa weeye? Xidigihii iyaguna waxay soo kinaayadu marka maxay ka tahay? Xidiga wax ma eegaane, waa habeen jawigiisu bisil yahay oo jawigiisu degan yahay oo haadi ah. Habeenkaasaa dhacday. Habeenkaas marka wiilkiisna dhinaciisu hurdaa, faraskiina halkan ugu xiran yahay. Fataaqat, waxay u hilowday, nafsu Usayd ibn Xudayr, Usayd ibn Xudayr naftiisii waxay jeclaatay, laan yucatira haadihi alajwaa'a, inuu ku qurxiyo jawiga kan annadiyata, aad iyo aad u quruxda badanoo u deg jawigan inuu ku dhex daro, biduyuubi alqur'aani, qur-aanka quruxdiisa. Allayle caawo kale qur-aanku markuu kuu baxo oo aad akhriyaysid oo jawigu degan yahay, qiimo gaara kuu yeeshaa oo si gaara kuu saameeya. Fandalaqa, waa socday, yatluu, inuu ku akhriyo, bisawtihi rakiimi alxanuuni, sawtkiisa rakiimka ah ee xanuunka ah. Alraqiim alxanuun waa tan soo marrayoo waa sawd aad u jilicsan, aad u qurux badan, aad u macaan. Qur-aankii xaraf walba booskiisii, quruxdiisii, si walba ugu dhawaaqayo, u soo saarayo. Oo muxuu akhriyey? Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa aayaadkaas wey. Aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aayaadkaasuu akhriyey, Suurat Albaqara bilowgeeda weeye. Faidaa bihi yasmacu farasahu, hadduu qur-aankii akhriyey, jawigiina uu degan yahay, waxa la joogo dhan baa maqlaya, ma og tahay? Faidaa bihi yasmacu farasahu, mase faraskiisiibuu maqlay, waqad jaalat jawlatan, faraskiisii oo boodboodaya oo xariggii iyo arladii iyo wixii oo dhan maray oo durdurinayahoo yaaban oo wax ku kaceen ayuu maqlay weeye. Kaadad, waxay sigatay, taqdacu bisababihaa ribaadahaa, xariggii ku xiraa inay goyso ayuu faraskii ku sigtay oo xariggii ay jadho wey. Fasakata, ninkii Usayd ibn Xudayr marka waa aamus, ilaa waxbaa kusoo kordhay.
Farasakan maxaa ku kacay? Fasakanat alfarasu waqarat. Goortuu aamusay faraskiina waa degay, isna waa istaagay. Shib buu yidhi. Haye, wuu bilaabi doonaa. Facaada yaqra'u. Usayd ibn Xudayr wuxuu ku noqday qiradii oo muxuu akhriyey? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaddaasuu akhriyey, aayadda saddexaad weeye, soo maaha? Aayadda goortuu akhriyey kadib, fajaalat ilfarasu jawlatan ashadda min tilka wa aqwa. Faraskii siduu haddaayo u waashay si ka daran ayuu u boodboodayay. Cajiib. Hadduu marka fahmay, fasakata, waa aamus, qur-aanka waa daayey marka, ilaa xaalad kalaa jidhahay. Fasakanat, faraskiina marka waa degey. Wa karara dalika miraaran, marar kaluu ku soo celiyey. Fa kaana idaa qara'a, wuxuu ahaaday xaaladdii markuu akhriyo, ajfalat ilfarasu wahaajat, faraskii wuu kacaa, xariggii iyo arladiibuu ku galgashaa, xaaladdu waa adkaataa. Waidaa sakata, markii uu aamusana, sakanat waqarat, waa degtaa. Way isku wadaa, isna waa akhriyaa, faraskii waa kan wareeraha oo arladii jajabiya, waa aamusaa, isna waa degaa. Qaabkaasuu ku wada wey. Fakhaafa, wuxuu u baqay calaa ibnihi Yaxya. Halkan waxaa hurda wiilkii Yaxya ahaa oo wariyo wacaal aan hayn, iska khuurinaya isagu. Wiilkiibuu u baqay. Muxuu ka baqay? An tada'ahu, in farasku ku joogsado. Famada ilayhi liyuuqidahu, wuxuu marka goostay wiilka inuu kiciyo oo yidhi: war faraskii waxbaa ka sii yahay, ka kac meesha, yuu ku marin. Wa huna, halkaa markay joogtay, xaanad minhu iltifaatatun ila samaa'i, aayaroo gamana ayuu xagga samadana yar jalleecay xoogaa oo kor eegay. Hadduu halkaa eegay kadib, fa ra'aa, wuxuu arkay khamaamatan kalmadallati, daruur qamaamo aad moodid hoos oo kaleeto. Madalla ama madallada kaleeto waa daruur, qamaama daruura, madalladuna waa daruurta iyo hooskeeda. Daruurtu markay korkaaga saaran tahay habeen iyo maalin hooskeeda isku sibaa loo dareemaa iyo madowgeeda, soo maaha? Lam tara alcaynu arwaca walaa abhaa minhaa qatu, daruur la mida iyo wax ka qurux badan iyo daruuraha kanuseeyihin, daruur caadigaha maaha. Halkaasuu indhaha ku dhiftay weeye. Waqad culliqa biha amhaalu lmasaabiixi, daruuraha kanu waxaa ka lusha oo ay sitaan masaabiixda iyo fawaaniista, faynuusyada waxu eg daruuro wata oo halkaasi yaacayuu arkay. Yaa salaam. Famala'at alaafaaqu, aafaaqdii iyo jihooyinkii oo dhan baa marka waxay ka buuxsameen diyaa'an wa sanaa'an, qurux iyo qurux. Daruuraha kan faynuusyada ay wataan baa xagga bari iyo galbeed iyo waqooyi meel waa ifta, nuur baa isu baxay arladii oo dhan weeye. Wa hiya tascadu, daruuraha kanu waa sii socdaana waxay u sii koraysaa ila alaclaa, kor bay u sabaxaysaa, xataa qaabat can naadirayhi, ilaa ay indhihiisa ka qarsoonaadeenoo daruurahay cirka galeen oo tageen oo ka fogaadeen. Ma fahmeen waxba, waa fahmi waaye marka xaaladan iyo faraskan iyo wax ku kacay iyo daruurahan faynuusyadan waxba garan. Qur-aankiisu akhrisanaya isagu, waxaan ma garanayo. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, madaa, wuxuu aaday ilaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Ogow, waxyaalaha noocaan oo kaleeto mucjisaadka markay kugu dhacaan, qofka fannigaas aqoonta uleh la aada oo khuraafaystaha aan ahayn, khuraafaystaha aan ahayn. Marka qofka khuraafaystaha oo dee waxba aan kala aqoonay, iska jinniga la shaqaysta, jinnigaa wax kale u sheegaya, been u sheegaya. Marka nebigu uu tegey salawatullahi wasalaamu caleyh, waqasa calayhi khabara maa ra'aa, wixii uu arkay caaway ayuu uga sheekeeyey weye. Faqaala lahu annabi alayh slam, nebigu wuxuu ku yidhi: tilka, horta taa samada xaggeeda aad ka aragtay, almalaa'ikatu bay ahayd. Kaanad, waxay ahayd, tastamicu laka yaa Usayd ibnu Xudayrow, aday ku dhegaysanaysayo qur-aanka akhriyaysay bay malaa'igtu dhegaysanaysay. Waa kaa kelmaddii bilowga ka olayd weedhii hore wey. Walow annaka madayta, haddaad sii socodsiin lahayd min fii qiraa'atika, la ra'aaha annaasu, dadka ayaa arki lahaa, walam tastatir minhum, kamana asturaateen. Oo malaa'igtan iyo faynuusyaday wataan iyo nuurkan dadka arki lahaa. Marka qorshe Ilaahay weeyaho, dadku inay arkaan malaa'igta ma badna. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam waa arki jireen, saxaabaduna waa arki jireen iyaga oo muxuu ahaytoy suurado kale iyo isu ekaysiiye oo kaleeto. Way dhacday marar badan, nusuusta waa ku taallaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa gartay inaan la arag. Marka haddii waagu baryi lahay oo aad qur-aanka sii wadi lahayd, marka intaasay ku joogsatay mucjisadii, halkaasay ku go'day. Wakamaa uulica, halkaas waa mucjisadaas waa soo maray. Wakamaa uulica, sida loo cabsiiyey oo loo jeclaysiiyey Usayd ibnu Xudayr bikitaabillaahi, kitaabka Ilahay siduu u jeclaa, faqad uulica. Qisadan marka waxbaa ka jira. Ninkan hadda qaariga ah oo taqiga ah oo faasiqa aan ahayn.
Dadka quraada ah nusuustu sida ay sheegto qaar waxaa ku jira fasaqa ah oo qiimaha iyo karaamada qur-aankaanu leeyahay aan waxba u aqoon. Inta Ilaahay asturo oo Ilaahay hagaajiyey oo iimaanku ku jiro oo qur-aanka oo quraada oo xamalatu kitaabillaahiya oo kitaabka kuna camal fasha kuna dhaqanta xifdisanna, cajiib weeye, dad karaamaysan weeye, karaamo leh. Marka sidaa darteed innaga dhaqan ahaan qofka qaari qur-aanka ah oo qur-aanka yaqaan waa karaamaynaa, ma xuma arrintaas, dhaqan ahaan wayna ku fiican tahay wey. Laakiin waxaa la rabaa isaguna inuu ka run sheego qur-aankan uu xambaarsan yahay iyo kitaabka Ilaahay. Sidaa darteed qofka jinku ku dhaco, jinku qofku ina kaga dhaco, 10-ka nin oo shifadu u furan tahay, ninka ugu taqisan, ninka ugu taqwo badan, ninka ugu cibaado wanaagsan, ninkaasa loo geeya. Maxaa yeele jinniga cilaaqa lamale, kan kale waa la qaraabtaa oo wixiisa waa la walaaqdaayo, way isla ogyihiin. Ma ujeedaa? Marka kaasaa loo geeyaa, kaasoo marka goortu arko waa ka qaxaaya bes, goortu qur-aanka la dhaco, ilaa waa gantaal uusan xamili karin, saasoo kale wey. Wa kamaa uulica, sida loo jeclaysiiyey Usayd ibnu Xudayr bikitaabillaahi, faqad uulica, waxaa la jeclaysiiyey birasuulillaahi sala allahu alayh wasalama. Siduu qur-aanka u jeclaa buu nebigana u jeclaa waaye. Kamaa fa kaana wuxuu ahaa kamaa xadaa can nafsihi, siduu isagu ka sheekaynayo, asfaa maa yakuunu safaa'an, asfaa maa yakuunu safaa'an wa ashadda maa yakuunu shafaafiyatan wa iimaanan xiina yaqra'u alqur'aanu oo yasmacahu. Shayga uu ugu jeclaa waxay ahayd goorta nebigu qur-aanka akhriyaayo, nebigu goorta qur-aanka akhriyaayo, asfaa maa yakuunu safaan, waxa ugu saafisan wax saafi noqda, wa ashadda maa yakuunu shafaafiyatan, shay shafaafiye ah oo bashinta soo mara, iyo wa iimaanan, xagga iimaanka, xiina yaqra'u alqur'aana oo yasmacahu, goortuu qur-aanka maqlo ama uu akhriyaayo wey. Iyo waxiina yanduru, markuu fiiriyo ilaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, amase qur-aanka laftiisa u noqonaysaa wey, maya nebiga wey alayh salam, waa saan hore u sheegnay. Wahuwa yakhdubu, waxiina yanduru, markuu fiiriyo ilaa rasuulillaahi wahuwa yakhdubu, isagoo khudbaynaya oo yuxadiu ama sheekaynayo, oo nebigu uu xadiid ummadda u sheegayo, wacdiyayo, xilligaasoo kale. Wa kaana kaiiran, in badan waxay ahayd maa yatamanaa, waxyaalaha uu tamaniyo Usayd ibnu Xudayr, an yamasa, inuu taabto, jasaduhu, jirkiisu, jasada rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Waa dooq gaar oo kaleeto wey, in jirkiisu jirka nebiga taabto ayuu aad u jeclaa. Oo soo helaysa arrintaas, waa arrin fog, see u helaysa gacanta inaad saabidoo salaantid maahaane, maadaaba heli kara. Arrintii uu jeclaaday Ilaahay marka waa kan u yeelay, waa tana. Wuxuu jeclaa wa an yukiba calayhi laa'iman laasiman muqabilan, inuu nebiga qaabilo calayhi salaatu wasalaam, laasiman muqabilan, wa an yukiba calayhi, inuu nebiga ku boodo, kobiga waxa la nebiga uu qabto calayhi salaatu wasalaam, laasiman muqabilan, isagoo maaragtay dhunkanaya, arrintaasuu jeclaaday. Marka waana arrin fog oo maaragtay waatana Ilaahay baa u sameeyey subxaana wa tacaala. Waqad utiixa lahu dalika daata maratin, arrintaas marka waa tan u soo madhay. Waqad utiixa lahu, fursaddaas waatan la siiyey, yusira lahu wa mukkina minhu, waa la makansiiyey. Nebiga isagoo ka dhunkanaya kilkilada iyo kelida dhexdooda baa soo socota. Marka halkaasaa nebigu u baneeyey salawatullahi. Waa xiila rabbaaniya. Ilaahay hadduu khayrka kula maago, qaabkuu kuugu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala baa og weeye. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, kaana Usayd ibn Xudayr wuxuu ahaa yudrifu alqowma bimulaxihi, yudrifu alqowma bimulaxihi, wuxuu u jeedaa bidaraa'ifihi wa naktihi. Yacni wuxuu ahaa nin geesiya. Ninku geesinimaduna waxay leedahay ilhaamo gaara iyo hawl gaara weeye. Marka qoomkiisa ayuu wuxuu ahaa yudrifu alqowma bimulaxihi faqamazahu. Yani nebigu calayhi wa kaana fii daati yowmin kaana Usayd ibn Xudayr wuxuu ahaa yudrifu alqowma, qoomka kii safaaya oo kale ciidamada markii safka la gelayo, cadowguna ku hor joogo, dadka waa la safaa, waa laysu duduwaa, waa laysu duduwaayo safka salaada oo kaleeto Ilaahay malaa'igtu ugu faanaa, waati xadiiskeennu ahaa, soo maaha? Marka saasoo kale cadowga markuu ku arko wixiiyo safsaa oo siman oo mid gabanaya iyo mid libiqsanaya aan lagu arag, wadnaha go'aya. Halkaa marka jariimada ku jidhaa waxay tahay ninka ka dhex baxo, degdegada ku dhaco, dhabarka tusa, wakaa tawallaa yowma zaxfi wey, ma og tahay? Ninkaas waa kabiira min kabaa'ir dunuub, lagama bixi karo. Halkaa markay ahayd, faqamazahu rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa gujiyey fii khaasirati biyadihi, saan oo kaleeto gacanta. Dabcan xaalad caskari baa lagu jiraa, ciidan ghazawaadkii mid ka mida weeye arrintaanu. Hadduu nebigu gujiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, kaannahu waxaa moodaa Yastaxsinu maa yaquulu, nebigu wuxuu aad ugu bogay qaabka uu samaynayo ninkaa iyo caskarinimada iyo cajiibnimada. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: "Awjactanii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, goorta halkan iga gujisay." Waa u bogay moogta, jug goorta la siiyo qof kuwa saasoo kaleeto la yidhaahdo wey. Waa i xanuujisay rasuulka ilah, fursaddii buu doondoonaya, ma og tahay, waad i xanuujisay buu yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: "Iqtasa minii yaa Usayd, Usaydow, iga qisaaso intaan kugu dhiftay oo aad dareentay oo aad afka ka hadashay, kolley arrintu kugu adkaatay, iga goosuu yidhi rasuulka Ilaahay. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: "Inna calayka qamiisan, rasuulka Ilaahayow, qamiis baa korkaaga saaran, walam yakun calaya qamiisun xiina qamastanii, aniga markaad yar i qandhuufatay xoogaa oo halgii jugsiisay qamiis korkayga ma saarayn, laakiin adiga qamiis nebiga ilaa waxaa saaran cambuurbireed oo dhan iyo hubkii ciidankaa nabiga oogana ka saaran. Ilaa nebigu waa dagaalyahan, waa kana dagaalka isagaa taagan, ma ujeedaa? Innaga madaxdu maxay sameeyeen? Belada reer galbeedku ina bareen halkaa meele fog bay intay degaan, wuxuu orda dagaalka gala, xaggaasuu isaguna fadhiya meel fogoo dambe, ma ujeed? Nebigu waa kana safkuu ku jira, salawaatullahi wasalaamu calayh. Faqaala Usayd wuxuu yidhi, warkaa hadduu yidhi, farafaca waa kor qaaday rasuululahi sal allahu alay wasalam qamiisan, qamiiskiisuu kor qaaday, can jasadi, jirkiisu ka kor qaaday. Faxtadanahu Usayd, Usayd marka faxtadanahu Usayd, Usayd marka fursaddii buu helay. Fursaddii hadduu helay kadib, wajacala wuxuu yeelay yuqabilu maa bayna ibdihi wa khaasiratihi, wuxuu marka dhunkaday kilkiladiisa iyo khaasiradiisa, halkaas maaragtay ee kilida meesheeda. Wahuwa yaquulu, wuxuu leeyahay: "Biabi anta wa ummi ya rasuulallahi, aabbaha iyo hooyada Allaha kugu furto, innahaa la buqyatun, waa tamani, kuntu aan ahaa atamanaahaa, kii tamaniyaayey, waa arrin aan doonaayey, mundu caraftuka, laga bilaabo maalinta aan ku bartay, waqad balaqtuha alaana, caawaana gaari, maantaan gaari. Ilaa nabiga meeshuu ka dhunkaday qof ka dhunkaday ma jiro. Marka waa buqyo gaara Ilaahay uu siiyey subxana wa taala, isaguna dooqiisa ku jiray. Waqad kaana rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yubaadilu Usaydan xubban bixubbin, kii u bedela xubbigiisaba xubbi kale, jacaylkii jacayl kale. Wayaxfadu lahu saabiqatahu fi lislaami, nebigu wuxuu u tixgelin jiray saabiqadiisii iyo bilowgiisii iyo islaamkii horrayntuu ka horreeyey, waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwaasuu ka mid yahay wey. Wadowdahu canhu yowma Uxud iyo wadowdahu canhu yowma Uxud, difaacahu, waxaa kaloo nebigu ku jeclaa difaacii uu difaacay yowma Uxud, intee ku dhacay waran, xataa inahu ducina sabca dacnaatin, toddoba waran baa ku dhacay, mumiitaatin fii dalika alyowmi, oo mumiitaat ah oo wax dila, toddoba waran baa ka dhex dusay, ma ujeeda, oo nebiga isagoo isaga dhigaaya goortii nebiga cidlada ay ka heleen reer Uxud, maarata maalinta uu dagaalka qaswadii Uxud, mushrikiintu ay nebiga inay ka takhallusaan damceen. Wa kaana wuxuu ahaa yacrifu lahu qadrahu, nebigu qadartiisa waa yiqiin, wa mansilatahu fii qowmihi, mansilada qoomkiisa uu ku leeyahayna nebigu waa yiqiin, waana ku tixgelin jiray. Faidaa shafaca, markuu u shafeeco, fii axadin minhum, qof ka mid ah ummadda, shafacahu fiihi, nebigu shafeecada waa ka aqbali jiray weeye. Xadaa wuxuu ka sheekaynaya Usayd ibnu Xudeer, qaala wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka sheekaynaya: Ji'tu waxaanu imi ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, fadakartu lahu, waxaan uga sheekeeyey ahla beytin, ahla beyt waa qoys min alansaari ka mida, fiihim waxaa dhexdooda maxaawijun, maxaawij waa xaaj, baahi qoys qabaa baa nebiga u soo sheegay. Qoyska dhiban oo deriskaaga dadka lagama aamuso, waa loo sheegaa, oo cidda wax ka qaban kadhah oo aad isleedahay baahidooda waxbay ka dabal baa loo geeyaa. Laakiin haddaa ka dara dabkaaga shidatay iyana ka damo, la maaha dadnimadii sidii saxda ahayd wey. Wajullu ahli dalika albeyti niswa, wuxuu kaloo nabiga ugu daray markuu warbixinayey qoyskaas intooda badna waa gabdho, oo ducfi gaara iyo daciifnimo gaara weeye. Faqaala calayhi isalaatu wasalaam, nabigu jawaabtiisa waa kana, wuxuu yidhi: "Laqad ji'tana, waxaad noo timi yaa Usaydow, bacda an anfaqtanaa maa biaydiina, gacantayadii wixii ku jiray markaan bixinnay." Dadka waxa la hayo ay kula wadaagaan lagama kaydsado markaa madaxda tahay oo lagama khiyaanayo wey. Faidaa samicta, markaad maqashid, bishayin qad jaa'ana, in qaniimo iyo wax noo yimaadeen, fadkur lanaa ahla dalika albeyt, ahlu beytkaas noo soo sheeg, markaas annaga ilaawin wey. Fajaa'ahu bacda dalika maalun min Khaybar, qaswadii Khaybar, yuhuudda meesha yuhuud Khaybar halkaasaa laga raray, ma og tahay? Hantidii ay haysteenna ummadda muslimiinta hantidii ay ka heshay xadid walaa xaraj, taariikhdeeday leedahay.
Faqasamahu, nebigu waa qaybiyey, bayna almuslimiina, faacda alansaara, ansaar waa siiyey, wa ajzala, waana u buriyey, ajzala maaragtay ugu buriyey, u siiyey weye. Wa acdaa ahla dalika albeyti, ahlu beytkii qoyskiina waa siiyey. Wa ajzala lahu. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, haa, jazaaka allaahu canhum yaa nebiy allaahi khayran, nebiga ilaahayow khayr ilaah kuu jaaseeye. Duco nebigu u ducaynaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi, qofka hadduu kuu ducaeyo lagama aamuso, adna waa lagu ridaa. Waa kana: antum yaa macshar alansaar, ansaarey, jasaakum allahu, ilaahay haydin jaaseeyo, adyaba aljasaa, fainakum idinku maa calimtu, ma ogi oo ma garanayo buu yidhi, aduula muddatin macrifati iyaakum, intaan idin aqiin, acifatun, acifatu suburun, waina acifatun yacni cifo iyo dhowrsooni wax idinkaga wanaagsan, suburun sabr wax idinkaga wanaagsan. Wainakum idinku satalaqawna, waxaad la kulmi doontaan, aharatun bacdii, gadaalkayga waxaad la kulmi doontaan in yar xoogaa geesgelin meesha nidhaahno weeye. Aharatun, inta idinka laydin siin waayo baa laydinka doorayaayo dad kale loo dooraya, saasaa iman doonta weeye. Waa ka waa ishaaro in yar la xaqiri doono xoogaa. Fasbiruu, sabra, xataa talaqownii, ilaa aad ila kulantaan. Wa mawcidukum alxawd, mawcidkiinnuna waa xawdka jannada wey, xawdka darkayga wey, halkaasa inoo ballana wey. Qaala Usayd wuxuu yidhi, falamaa aalat alkhilaafa, khilaafadii markuu qabtay oo khilaafadii u wareegtay ilaa Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu, qasama, waa qaybiyey, bayna almuslimiina, muslimiintii wuxuu u qaybiyey, maalan wa mataacan, maal iyo mataac ayuu Cumar qaybiyey. Haye, fabacaa ilaya, wuxuu ii soo diray, bixullatin, xullad buu ii soo diray. Xullad waa jawhar maro weeye, xulladka ka samaysan miyaa mase waa xulladii gaarka ahayd? Fastasqartuhaa, waan yaraystay weeye, waan yaraystay oo xulladiiba xoogaa ila yaraatay. Qofku damacu waa iska cajiib weeye, bani aadamkana shaydaan iyo cadow baa la xidhiidha weeye. Haddaan bahashi yaraystay, Cumar ibnu Khadaab baa ii soo diray, ma og tahay, hanti iyo qaniimo badan baana la helay, ka badan baana malaysanayay. Fa baynaa anaa fi lmasjidi, anigoo masaajidka jooga oo halkaa iska jooga, id mara bii shaabun, calooshana waxbaa ugu jiraya in la xaqiray xoogaa. Waxaa isoo maray buu yidhi shaabun min Qurayshin, oo reer Quraysheeda, isaguna waa ansaari la socoyaa. Calayhi xullatun saabiqatun, xullad aad iyo aad u weyn ayaa korkiisa saaran. Haye, min tilka alxulali, xulladihii meesha laga helay, allatii taasoo arsala ilaya minhaa Cumarun, Cumar xulladuu i siiyey xullad ka weyn wiilkan Qurayshigaha qabaa. Cumarna waa Qurayshi, xoogaa yar qabyaalad waxa baa meeshii dhadhan ah baa soo baxay. Wa huwa yajuruhaa, ninkaasi waa jiidaya, cala alardi, waa macawis weeye, waxaan dhulkuu ku jiidaya jaran. Fadakartu, waxaan u sheegay, liman maciya, ciddii ila fadhidaan waxaan u sheegay, qowla rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama, qowlkii nebiga. Waatuu nebigu yidhi aharatun calaykum baa iman doonta, in laydinka dooraho yar xoogaa laydin geeska laydin gasho idinka oo dadka kale loo dooraho, ansaarta aan sidoodii loo taxgelin baa iman doonta. Baa nin ku iri, nin baa dhegta ugu riday, inakum satalaqowna aharatun min bacdi, waatana kelmadii. Waqultu, waxaan idhi, sadaqa rasuulu lahi sal allahu alay waslm. Hadalkaasi waa hadal hoose, intaa hadday kaa soo baxday hadalkii ku dhaaf moogta. Hadalku ammaana wuxuu kuu yahay intuu alooshaada ku jiro. Hadalka hadduu iga soo baxay, fandalaqa rajulu, ninka waa kan kacay aan hadal ku qarsaday. Hadduu kacay kadib ilaa Cumar buu u tegey, wa akhbarahu bimaa qultu. Ninkaasu hadalkaasuu yidhi buu Usayd ibnu Xudayra hadalkaasuu yidhi. Waa sir islaamku leeyahay, ma og tahay, madaxda in loo gafana sax maaha. Cumar buu ilaalinaya in sharaftiisa meel lagaga dhaco. Marka hadduu sidaa yidhi, fa jaa'anii Cumar musrican, mase Cumar waa ka rooraayay. Yaa salaam, hadalku waa hadal adag. Sharafta madaxda in meel lagaga dhaco, hadday dad codole ay yihiin, xataa hadday xun yihiin, adiga afkaaga ka daaso, iyagaa ku hoogaya waxay ku hoogayaan. Wa ana usalli, anoo tukanaya ayuu ii yimi Cumar, way soo kay ag tahay. Faqaala, wuxuu yidhi, salli yaa Usayd, tuko, dhammayso salaada. Yaa salaam, Cumarna waa nin adag. Falamaa qadaytu salaatii, salaaddii markaan gutay oo dhammaystay, aqbala calaya, waa i soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi, maadaa qulta? Yaa salaam, hadalkaaga waa la ilaashaday, ogaada, hadalkaaga yuu kaa bixi, calooshaada intuu ku jiro buu ammaanku yahay. Hadduu kaa baxo wixii ka yimaada adaa mas-uulka ah.
Waxaan ku yidhi marka, fa akhbartuhu, warkii ilaa ogaaday ninkiinu warkay gudbiyey, waanu sheegay bimaa ra'aytu, waxaan arkay, wa bimaa qultu, iyo waxaan idhi aniga xulladii la ii keenay iyo ninkaan xulladan ku arkay iyo sii taasi u weynayd oo tayda u yarayd iyo hadalka iga yimi, wixii o dhan waa u sheegay, waxba ma qarin. Daacadduna ma hungowdo miyaa la ohan jiray. Faqaala wuxuu yidhi: cafa allaahu canka Usayd ibnu Xudayrow, Allah ku cafiyo weeye. Tilka xullatun, xulladda uu ninkaasu qabay waa xullad bacadtu biha, waxaan siiyey ilaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebel ninka la yidhaahdo ayaan xulladdaa siiye weeye. Waa ansaariyun caqabiyun, waa ansaari caqabiya, caqabiyun badriyun uxudiyun, saddexda sifuu leeyahay. Maxay tahay? Leylat alcaqaba, dadkii nebiga caqaba kula soo heshiiyey oo halkaa kusoo islaamay oo Madiina in islaamka iyo nebigu yimaadaan sababta ugu ahaa, horta ninkaasuu ahaa buu yidhi. Ninkaasaan siiyey, ninkaasoo kaa qiima, adigu Madiina ku islaamtay, isaguna caqaba ayuu ku islaamay. Haddana bedri buu ahaa oo bedri shahaado gaari wataan dadkii qaswadii Beder. Haddana uxudiyin buu ahaa oo iyadana waa kula wadaagaa. Soo laba ma saddex ma aha. Fa sharaaha, ninkii haddaan siiyey wuu gaday minhu haada alfata alqurayshiyi wa labisahaa, ninkan dhallinyarada ah oo qurayshiga uu ka gatay, beecaasay ku soo gashay ninkan qurayshiga ahe. Anigu ninkaan siiyey ninkaasuu ahaa oo ansaariga ah oo adiga kula mid oo haddana kaa horreeyey. Day hadda isagu wuxuu ahaa caqabi, wuxuu ahaa badri, wuxuu ahaa uxudi, ama adigu caqabi ma ahayn, waa kaa horreeyey. Marka saasay xaaladdu ahayd buu yidhi. Afatadunnu, ma waxaase u malaynaysaa Usayd ibn Xudayrow, ana hada aladii akhbara bihi rasuulullaahi, midkan oo warkan dhacaya ama sifadan ansaar in geeska la gelinayo oo nebigu uu sheegay, yakuunu fii zamaani, inay sabankayga dhacayso miyay kula noqoto? Ha, waa nabar difaaca, ma ujeeda? Yani nabarkii ku dhacay saasuu isaga difaacay Cumar. Aniga inaan ansaar geeska gelinayo zamankayga, la mustaxiil weeye. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa amiira almu'miniina Cumar ibn Khadaabow, laqad danantu, waxaan malaynayey, ana daalika, arrinkaasu, laa yakuunu fii zamaanika, waan malaynayey sabankaaga in ansaar aan geeska la gelinayn oo la xaqirayn wey, waa kaa malaynayey, waana iga waa kaas. Marka ninka madaxda ah meelaha tuhmada ah inuu isaguna iska celiyo weeye. Mawaadica tuham waa la iska ilaaliya, socodka xun, habdhaqanka xun, qaabka xun, sifaadka xun, bulshada meesha ay kugu tuhmayso. Day Cumar macawis, laba macawisood bay ka taabatay, halkaasay gaarsiisay, marka halkaasay la gashay. Lam yacish, ma noolaan Usayd ibnu Xudayr, ma noolaan, ma cayshin bacda dalika dawiilan, waqti dheeroo kale haddii intaasu dhacday. Faqad ikhtaarahu llaahu, ilaahay wuxuu u dooray ilaa jiwaarihi, daristinimadiisa, fii cahdi Cumar radi allahu tacaala canhu wa can Cumara, ilaahay raalliha ka noqday isaga iyo Cumar ibn Khadaab labadaba iyo saxaabadoo dhani. Fawujida, waxaa la helay, ana calayhi daynan, inay korkiisa dayna tahay, miqdaaruhu ay dhan tahay 4000 dirham, 4000 oo dirham oo dayna ayaa lagu leeyahay wey. Qofka inuu dhinto oo geeridu u timaado oo deymaysan yahayna waa dhibaato, waa tan haddii sida loo xallinayo ilaa deynta. Fahum fahama dheh, waxay ku hamiday warasatahu, ee nimankii warasadiisa ahaa oo dhaxalkiisa lahaa oo dhexlay wiilashiisa Yaxye iyo raggii la mid ahaa weeye, bibeyci ardin lahu liwafaa'i duyuunihi, dhul uu lahaa in la gado si deynta looga bixiyo. Dhulka in la gadana nooc cirib go'a weeyo, haddii gurigii iyo beertii iyo wixii la rujiyo, dadkii maxay ku noolaanayeen, carruurtii iyo usradii? Falamaa carafa, markuu ogaaday Cumar daalika, Cumar arrinta waa maqlay. Day waa xasaasi, ninkan deynta lagu leeyahay intay dhan tahay, meesha la damca in la gado, wixii oo dhan ninka madaxda ee bulshadiisa waa inuu ogyahay. Laakiin hadduu sariirta xirto oo guriga jiq ka soo siisto, maxaa dhaca? Hadda xalay maxaa dhacay? Maxaa dhacay ayaamaha? War ma haysaan? Nugaal meeshii la ohan jiray halkan ahayd, halkana ka ahayd, kulli aalkulistayaal baa wada xirtay inteeda badan. Ma ujeedaa? Dadkan yani ummul khabaa'is weeye. Waxaan waxa ay soo wadaan iyo khatarta iyo halista Ilahayana ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Haddaynan dadku maaragtay dad ximaayeeya oo ilaaliya oo waxa kan difaaca oo waxa kan qabqabta oo waxaan xirxira oo beledan ka joojiya haddayan iman, khatar baa iman kadha iyo mushkiladoo dhan iyo halis oo dhan wey. Wuxuu yidhi markaa kadib Cumar isagoo hadalka soo khatimay: laa atruku, ka tegi maayo, banii akhi, laa atruku banii akhi Usayd ibnu Xudayr caalatan cala annaasi. Ibnu wuxuu yidhi: laa atruku banii akhi, banii akhi, ha walaalkay wiilkiisa. Waxay ku tusinaysaa ansaar oo ninkii dhalay Usayd ibnu Xudayr inay qaraabo ahaayeen halkaa wey.
Marka isagoo cayra marka ka tegi maayo buu yidhi, in saa loo cayreeyaho carruurta cayr laga dhigo. Uma kallama alquramaa, wuxuu isugu yeeray dadkii deynta lahaa. Faraduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yashtaruu minhu, in la gado, bian yashtaruu minhu samara alardi 4 siniina, beertaas midhaha ay soo saadho 4 sano gudahood baa deyntaa laydinka siinaya. Beertaa wixii ka soo baxa ayaana laydin garaya. Kullu sanatin bialfin, sanad kasta waxaa laydin siinayaa 1000, 1000 baa laydin siinaya wey. Saasuu hawshii ku xalliyey, saasayna ku dhammaatay, saasuuna kula xalliye wey. Marka radia Allahu tacaala canhum ajmaciina, sida dowladnimada iyo macaankeeda baan ka dhadhaminaynaa weye. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi waslm.